Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo ay kulan ku yeelanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta badan xildhibaanada beesha Mudulood ayaa iyana gaaray magaalada Nairobi. Maxay ka wada hadlayaan? Yaa dalbaday kulanka labadan hogaamiye? Maxayse ku doorteen inay ku shiraan magaalada Nairobi? Warbixintan ayaan kugu faaqidayaa dhammaan qodobadaas. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya. Sidee baad u aragtaan kulanka labada madaxweyne? Xal ma loogu heli doonaa khilaafka u dhexeeya ee ka dhashay arrinta dastuurka? Soo dhawaada, ciid wanaagsan meel walbo aada joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu maalinta berri ah u ambabaxo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo uu gaaray maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna ka ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya oo bishii Ramadaan inteeda badan uu u joogay arrimo la xiriira cumrada. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isna u baxayaa ama u ambabaxayaa Nairobi maalinta beritola ah. Wararku waxaa kaloo intaasi ay ku darayaan in magaalada Nairobi ay gaareen inta badan xildhibaanada beesha Mudulood oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka dhashay beesha Mudulood. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka labada madaxweyne looga hadli doono arrimo badan oo ku saabsan khilaaf soo jiitamaya oo muddo dheer u dhexeeyey labada madaxweyne iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey ee ka dhashay arrinta la xiriirta dib u eegistii lagu sameeyey dastuurka oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyeen, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay wadahadallada ay yeesheen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan bishan barakaysan ee Ramadaan xaramka isku salaanay madaxweyne Xasan Sheekh. Maadaama xilli cibaado lagu jiray, waxaan isla garanay inaan is aragno wakhti kale. Waxaa jiray wadahadallo soo socday muddo dheer oo wax natiijo ah aan laga gaarin. Waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilligii baahi weyn loo qabo in la dhegeysto talooyinka bulshadayna qeybaha kala duwan sida saamiliyada siyaasadda, maamul goboleedyada iyo waxgaradka dalka." Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu yidhi: "Waxaa habboon in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa talo midaysan, isla markaana laga fogaado waxyaabaha sababi kara khilaafka iyo kala fogaanshaha." Ugu dambeyn, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa wadahadallada aan yeelanayno madaxweyne Xasan Sheekh inay noqdaan kuwo miro dhala oo xal loogu helo arrimaha iminka dalka ka taagan." Haddaba, iyada oo la heli karo ama ay ku shiri kareen magaalada Muqdisho, maxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku doorteen inay kulankooda uu ka dhaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya? Si dhaba looma ogo, hase yeeshee waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Sheekh Shariif uu dalbaday in la tago magaalada Nairobi, halkaasina la isku arko. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana aqbala. Waxaa kaloo jira warar kale oo soo baxayo in marka kulankooda uu dhaco kadib in Nairobi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin kale oo horay xilal kala duwan dalka uga soo qabtay, suurtagalna ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna kulanka uu la qaadanayo Sheekh Shariif marka uu dhaco kadib uu la kulmo siyaasiyiintaasi. Siyaasiyiinta la filayo inay Nairobi isku arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana jira kuwo kale oo iyana Nairobi ku sugan, suurtagalna ay tahay inay halkaasi isku arkaan, sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Maxamed Geedi oo dhammaantood ra-iisul wasaareyaal hore dalkan uga soo noqda. Si dhaba looma ogo waxyaabaha ay kulankooda uga wada hadli doonaan, laakiin sida la fahamsan yahay waxay uga hadli doonaan khilaaf soo jiitamaya oo bilowday kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee 2022 iyo tii ugu dambeysay ee ka dhalatay dib u eegistii lagu sameeyey dastuurka. Haddii kulankaasi uu dhaco, waxyaabaha kasoo kordho iyo sidoo kale wadahadalladu siday u dhacaan, miro dhalna ay u noqdaan, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.